Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 22-ka bishii Agosto ee sanadkan Cumar Maxamuud Maxamed Filish u magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Cumar Finish ayaa bedelay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo 1-dii bishii Agosto u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii Julaay ee sanadkan. 8 cisho kadib magacaabistiisa oo ku beegnaa 30-kii Agosto, Cumar Finish ayaa si rasmi ah ugula wareegay kusimihii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka Ibraahim Cumar Maxad Alle Ibraahim Dheere. Munaasabadda xil wareejinta xilligaasi waxa ay ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana ka qayb gelin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse taas beddelkeeda waxaa u badnaa dadkii joogay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Isla habeenkii uu xilka la wareegayay gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furi doono wadooyinka muhiimka ah ee xiran ay ku yaalla Muqdisho.
Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
Waxa uu ahaa hadal dad badan oo reer Muqdisho ah neefta kasoo fujiyey kuna dareemeen farxad badan, maadaama ay aada u doonayaan furista wadooyinka qaar ee xiran ee caasimadda ku yaala. Duqa caasimadda ayaa sidoo kale sheegay xilligaasi in khuburo dhinaca amniga ah loo xil saaray arrintan, cabsi badanna aysan ka qabin in amni darro ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay haysato ciidan ku filan sugidda amniga.
Dad badan oo ka mid ah bulshadeennu waxay welwel ka qabaan marka dhagxahaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay samaynayeen ay isugu dayaan. Taas anigu shaki kama qabo. Waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheenoo isku duuban inay ka hortegi doonaan. Inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay, oo ayan cadowga u suuragelayn marnaba inay qaraxii, baabuurkii iyo dhagarqabihii fulinaya ay ishelaan.
Waxaa laga joogaa muddo 60 cisho ah kadib ballanqaadkii ahaa in wadooyinka la furayo, gudoomiyaha Cumar Finishna uu sheegay, mana jirto wax ka hirgalay ballanqaadkiisa, iyadoo mararka qaarna ay dhacdo in wadooyinka lagu arko kala wareeg cusub oo aan ahayn wadooyinka xiran ee caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa 12-ka bisha Sebtembar aynu kasoo gudubnay magacaabay guddiga dib u furista wadooyinka xiran ee Muqdisho, taas oo baahi weyn ay u qabaan shacabka caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tuulax ayaa gudoomiye looga dhigay guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayna ku jiraan saraakiil ciidan. Filashada dadka reer Muqdisho ee ah in mar uun ay ka baxayaan cidhiidhiga wadooyinka xiran ayaa weli taagan, waxaana ugu sii darmay wadooyinka qaar oo u xirmay biyo ka horay roobkii dhowaan ka da'ay Muqdisho. Ma jirto wax olole nadaafadeed ah oo hadda ka socda wadooyinka biyaha ay fariisteen ee caasimadda ku yaala, marka laga reebo mas-uuliyiin gobolka ka tirsan oo u tagay goobahan ballanqaadna sameeyey. Haddaba maxaa ka hortaagan ka rumaynta ballanqaadkii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ee ahaa in la furayo wadooyinka xiran ee caasimadda? Ma duqa Muqdisho ayaan usoo jeedin fulinta warkaas, mise awood kale ayaa ka hortaagan ka dhabaynta hadalkiisa?